Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa nabiyina muxamadi waaalihi wasaxbihi ajmaciin. Qaala ashaaficiyu: walow ikhtalafaa fi thawbin faqaala rabuhu amartuka an taqdacahu qamiisan waqaala alkhayaat bal qabaa'an. Baabu waxaan ku jirnay ijaaradii, kitaabu alijaara. Haddii nin soo kiraysatid oo tidhaahdid dharkan qaaday qamiis iiga tol, oo wax kale kaaga tolo, uu ku yidhaahdo waxaan qamiis imaada dhihin, wax kalean ku eriyey, isku khilaafsadaan, yaa hadalkii laga maqlaya. Mas'ala waaqiciya waay. Walow ikhtalafaa, hadday iskhilaafaan mu'ajirkii iyo musta'jarkii, fii thawbin maro, faqaala rabbuhu, ninkii maaligaay wuxuu yidhi: amartuka, waxaan ku amray, an taqtacahu qamiisan, inaad qamiis ka toshid. Ha qamiis iiga tolaan ku iri. Wa qaala alkhayaatu bal qabaa'an buu yiri, waxaad ii amartay inan qabaa'an ka tolo. Waxaa weeyaan qamiiskan weynoo isku daysan oo qamiiska laga kor gashto, dadkan dhulka qabowga iyo qaata qaba la yidhaahda. Marka xukumkeeda muxuu yahay? Qaala shaaficiyu wuxuu iri bacda an wasafa qowla bni abi leyla, Moxamed ibni Cabdiraxmaan ibni abi Leyla, wuxuu iri ninkaas: ina alqowla qowlu lkhayaad, ninka wax tolayo yaa hadalkiisa la maqlaa, oo waxaa la amray wuxuu noqonaa qabaa. Waliijtimaacihimaa, waxay isku waafaqeen, cala alqatci. Wuxuu leey maadaama in dharkan wax laga tolo leysku waafaqay, wixii laga toli lahay bay isku khilaafsan yihiin, laakiin dharkan in la jarjaro waa isku waafaqsan yihiin. Marka waxaa la leeyahay macnaha waxay ka dhigan tahay ana almusta'jar ma'duunun fi taqtiici thawb cala alkayfiya un baa la isku khilaafsan yahay. Marka alqowlu qowluhu. Sidaas markuu yiriyey, wa qowlu abi Xaniifana waxa weeyaan ana alqowla qowlu rabi thawb, ninkii marada iska lahay, liannahu alaslu ana milka algayr laa yucmalu fiihi ila biidnihi. Ayib, waxay la mid tahay kamaa low dafacahu, asoo u dhiibay, ilaa rajulin, faqaala rajulku wuxuu iri: rahnun baad iigu dhiibtay, wa qaala rabbuhu wadiicatun. Saasuu yiri, waxaan aan kuu dhiibay rahan bay ahaayeen, oo markay ay dhintaan waxa weeyaan hadday tacadi tahay mooye, rahanka iyo wadiicada labadaba waa yadu amaano wa. Laakiin rahanka wuxuu kaga duwan yahay layskama qaada kara ilaa wixii uu u yiilay in laga qaata maahan. Wa qaala rabbuhu wadiicatun ou yiri. Marka hadday labadaas ku khilaafaan, alqowlu qowlulmaalik say u ahayd, yaa labadan marada sida loo toli lahay isku khilaafin, qowlulmaalik ou noqonaya. Saasuu leeyahay. Markuu yidhaahdo wadiicay tahay maaliga, hadduu yidhaahdo laysa baynahu wa bayna an ya'khuda almaala shay. Laakiin rahan markii la yidhaahdo, sida uu sheeganayo ninka oo xoolaha loo dhiibtay, waxay ku xiran tahay deyntii aan kugu lahay ma bixisay, in dacwo laga furay u baahan tahay. Qaala shaaficiyu walacala min xujatihi, wuxuu leeyahay xujat alimaam abi Xaniifa, an yaquula, inuu yidhaahdo: wain ijtamacaa, haba ku kulmaano, calaa annahu amarahu bilqatci, inuu amray in marada la googooyo, falam yacmal lahu camalahu, camalkii uma ma samaynin. Yacni maradii hala gooyoba ha isku waafaqaano, laakiin sidii ha loo gooyo la yiri camalkii laga rabay ma samaynin. Waxay lamid tahay kamaa low ista'jarahu, asoo ijaartay nin, calaa xamlin, wax inuu u ximbaaro, biijaaratin. Wuxuu iri: alaabtan ii qaad, lacagtaana qaado. Faqaala, wuxuu iri: qad xamaltuhu, waan ximbaaray oo meeshii waa geeyey. Lam yakun lahu daalika, midkaas male oo loo rumay maayo musta'jarkii.
Ilaa biiqraari saaxibihi, ninkii xoolaha loo qaaday mooye. Hadduu yidhahdo juunigan aan ku heshiinay inaad ii qaadid, meeshii aad ii geysid, markaasuu leeyahy juuniga waa qaaday, meeshii waa geey. Kanna wuxuu leeyahay ma qaadin. Marka alqowlu qowlu saaxibi alxamli, oo ninkii mu'ajirka ahay waay. Ninkan ajiirka ah loo qaadan maayo maradani. Sidaas oo kale oo qowlu rabbi thawbiya la maqlayaa. Qaala Shaaficiyu: wahada ashbahu lqowleyni uri, labada qowl kanaa xaqa ugu dhow. Wa kilaahumaa madkhuul buuri, mid kastana waa muctarad calayh. Madkhuul bimacnaa ana fiihi maa yumkin naqduhu. Labada qowl marka Imaamu Shaafici labadii qowl mid ma rajaxin, laakiin kanaa dhow labadoodana. Xataa waxa weeyaan saalim ma aha min alictiraad, saasuu leeyahy. Marka taas waxay daliil u tahay Imaamu Shaafici annahu lam yurajix axad alqowleyni. Markaasaa waxaa la yidhi: ayna qowlu Shaafici? Qowlu Shaafici waxaa la yidhi waa tii uu Musani ku sheegay fi ljaamici alkabiir annahumaa yataxaalafaani, saasuu yiri. Labada laa qowlu lmaalik walaa qowlu lajiir, inamaa yataxaalafaani. Markay ay taxaaluf ka dhaco, nin kastaba waxa weeyaan wixiisa asaa iskale. Dhibkii ninkan geystana waa laga bixinayaa, wixii shaqa ninkan uu leeyahayna waa la siinaya. Taas iyuu leeyahay. Ayib, qowlkaasaa jiraa layidhi. Marka Imaamu Shaafici qowlkiisi meeshaan kuma sheegin. Laba qowloy laba nin kale leeyihiin ou sheegay, labadina wuxuu iri mid kastaba kama marna ictiraad. Markaasaa layidhi: ayna qowluhu? Qowluhu kamaa qaalahu fi makaanin aakhar. Qaala Almusaniyu: alqowlu maa shabaha Ashaaficiyu bilxaqi. Qowlka la qaadan kara wuxuu leeyahy waa qowlkan Imaamu Shaafici uri ashbahu alqowleyn, oo qowlka Abi Xaniifa ah, liannahu laa khilaafa aclamuhu, khilaaf aan ogahay ma jiro, baynahum bayna alculamaa, ana man axdatha xadathan, ninkii wax soo dirisiiyo, fii maa laa yamlikuhu, waxuusan lahayn ninkii wax ku sameeyo, annahu ma'khuudun bixadathihi. Alaab uusan lahayn ninkii wax u geysto in loo qabsanayo. Wa ana addacwa laa tanfacuhu. Dhibba hadduu jiro ou dhibac u geystay, asaa ii amray ma ahane. Waxa weeyaan dhalaad jibisay ninkan, dhaladan iga jibi, ninkan wuxuu le asaa jibi iyiri, dacwadaas maa tanfac, dhibaad geysataa ku hor yaallo. Falkhayaatu, ninka wax tolay, muqirun, wuxuu qirsan yahay, bianna thawba lirabbihi, maradan ou googoy inuusan lahayn asiga oo nin kale leeyahay. Wa annahu axdatha fiihi xadathan, inuu jarjaray. Wadacaa, wuxuu sheeganaa, idnahu, in loo idmay, iyo wa ijaaratan caleyh, in lagu ijaartay. Kulu maa fi lamri, maradan ninkaana iskale, asaa googoy yiri, lacagna ku qaada i yiri. Ayib, fain aqaama bayinatan, hadduu keeno markhaati, calaa dacwaahu waa fadaaka. Taas layskumaba diidanow. Labadaa nin hadday isqabsadaan, midkood hadduu markhaati keeno, hadalkiisa huwa almaqbuul waay. Wa ilaa xalafa saaxibuhu, ninkii marada lahaay baa dhaarto, wa damanahu, waa uu damaano geliyaa, maa axdatha fii thawbihi, maradii wuxuu ka jarjarayne waxa weeyaan waa qaan oo lagu leeyahay ninkii oo khayaadka ahay bay noqonaysaa. Qowlkaasuu raajaxay Imaamu Lmusani labadii qowl. Qowlkii kaloo Shaafici ou lahaa inuu keenay eed ka caadatihi ma samaynin, maca annahu naqala alqowl alimaam Ashaafici, wa huwa alqowlu fi hadihi almas'ala, anahuma yataxaalafaani fi kitaabihi aljaamic alkabiir. Qaala Ashaaficiyu: walow iktaraa daabatan faxabasahaa qadra almasiiri falaa shay'a calayhi, wain xabasahaa akthara min dalika damina. Walow iktaraa daabatan, hadduu kiraysto oo faxabasaha ou xabiso qadra almasiiri, falaa shay'a calayhi, ijaarkii waxaan ahayn lagama rabo. Hadduu dhib ku dhaco daabadii, daabadana waxa weeyaan waa Hadday ay dhib gaarto waa damaano, shaqadii lagu qaban lahayna waa laga hadlaya. Marka hadduu xabisay ninkii cudur la'aan, daabadan bilaa kiraysa lagu yiri, bishii Ramadaan bilowgeeda lagaa kiray, bishii aa dhammaatay, waxaa la arkay adoo shaqadiid u ijaaratay aanan qabsoomin. Abuu Xaniifa wuxuu leeyahy wax lagama rabo maadaama aanan wax lagu qabanin. Waa hal qowl. Qowl Shaafici wuxuu leeyahy ijaaradii horta waa laga rabaa, lianna muddat alijaara kaanat mugayaba can saaxibihaa wa kaanat almanfaca mutaaxa lahu. Waxay lamid tahay ninaan guri ka ijaaray, furihiina waa siiyey, asaan soo degin. Muxuu leeyahy bishaan sooma degin, bishii kalean soo degin. Walaa yacniini hada, waxba keeni mayso. Guriga hadiiba lagu siiyey, ana khallaytu baynaka wa bayna alistiifaa bilmanfaca, anta aladii qasarta fi xaqika, bas waa lagaa rabaa. Falaa shay caleyhi, damaana laga hadlaa maahine ujradii ma aha, ujradii waa lagu leeyahay. Laakiin daabadii hadday cudur tahay oo daabadii aba jiratay ama dariiqii lagu mari lahaya makhuuf noqday, ijaare iyo damaan lagama rabo, waa celinaysaa. Waxaad leedahay aniga daabadan waa ijaartay, waxaan rabay ina Maka ku tago, jidkii Maka ah la joojiyey, socodkii dhismaa ku socota, dowladdii waa diiday. Marka waa sugay, waa sugay, way furmi waysay, waxaaga iga qabso, lacagtayda inay soo celi, xaqu u leeyahay. Daabadiyaa jiratay, nacam, laakiin daabadii uu fiyow, jidkiina uu furan yahay, muddadiina adiga iska haysatay daabadii aadan ka faa'iidaysan, ijaarkii waa lagugu leeyahay. Haddii fii daakhili lmudda ay ku dhimato, ijaarkii waxaan ahayn laguguma laha. Wain xabasaha akthara min qadri dalika, qadrikaas wax ka badan hadduu xabisane, damina. Daabadii bilaa lagaa ijaaray, bil io bar baad haysay, bishii markay dhaaftay kadib aa dhib ku yimiday, waa damaana qaaday, lianna waxay ahayd inaad saaxibkiisa, saaxibkeed inaad u celisid. Muddadan xaq uma lihid aad haysay, tacadi baad samaysay, lianna waxaan lagu idmin inaad daabadii haysatid baad ku sii haysatay. Intaas kitaabulijaaraan uga baxnay. Kitaabu lmusaaracati, kitaabu lmusaaraca wuxuu leeyahay mukhtasaru min aljaamici min kitaabi almusaaraca wa kiraa'i alardi wa sharikati fi zarci wama dakhala fiihi min kitaabi ikhtilaafi Abi Xaniifa wabni Abi Leyla wamasaa'il shataa samictuha lafdan. Wuxuu leeyahay meelo badanaan kasoo gurgurbiyey. Hal kitaabuu Shaafici leey musaaraca kama keenine, meelo badanuu musaaraca uga hadlay yaan soo qaaday buu leeyahay, yaan ka soo qaaday. Jazaaka Allahu khayran baan leenahay. Ayb, qaala Shaaficiyu akhbaranaa Sufyaan bnu Cuyayna qaala samictu Camr bna Dinaar qaala samictu bna Cumar yaquulu kunaa nukhaabiru walaa naraa bidalika ba'san xataa akhbaranaa Raaficu bnu Khadiija ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam nahaa canha fataraknaaha liqowli Raaficin. Musaaracada hadalkeedii waa soo hormarinay, cinda musaaqaad baan uga hadalnay. Musaaracada iyo mukhaabarada labada waa isla macno. Marka hore baan soo sheegno oo aimadu waa ku kala jabeen musaaqaadka biitifaaq, maa cadaa Abi Xaniifa oo xataa ay talaamiiddiisa ku khilaafeen markii laga reebo. Musaaqaad waxa weeyaan in qofkii lala heshiiyo inuu beertan ka shaqeeyo geedaha timirta leh iyo wixii lahala bibacdi maa yakhruju minha, timirta ay dhali doonto qeyb kamida oo la yaqaana aad ku heshiisiin. Tanna waxa weeyaan geed ma ah, zarci waaye. Zarci waa bal, waa sida mathalan galeyda iyo misigada iyo sisinta iyo shaciirta iyo qamxiga iyo bariiska iyo zarci waaye. Wax oo la goosanaa muddo goon oo geed aan ka baxaynin waaye. Marka hal yajuuzu mucaamalatu zarci ka mucaamalati almusaaqaat? Fayajuuzu istijaaru alcaamili bilcamali calayha bijuz'i ma yakhruju minha Am laa yajuuz? Meesha laysku haysta intaa keliya wa. Ayib, sida raajixa ah waxa weeyaan inuu zarciga bannaan yahay, musaaracada ay bannaan tahay. Hadda waa noo imaan doontaa inuu diida imaamka, liannahu waxaa la yidhi caamala ahla Khaybara bishadri maa yakhruju minha min zarcin, min nakhlin aw min tamrin wa zarcin. Soo aroortay xadiid fi saxiixayn, maadaama nabiga uu yidhi tamar iyo zarci, xadiidkaasna uu yahay huwa alaslu fi lmusaaqaat, in lakala tafriiqiyo dhibkeeda ay leedahay. Laakiin dadka diiday xujadooda tan waay. Kunaa nukhaabiru bay yidhaahdeen, macnaha ardadan waxaan ku ijaari jirnay in laga shaqeeyo bibacdi maa yakhruju minha, walaa naraa bidalika ba'san, uri Ibnu Cumar ibn Khadaab, xataa akhbaranaa Raafic bnu Khadiij, waa min sigaari asaxaaba, ana rasuula allahi sal allahu alayh wasalam nahaa canhaa, mukhaabaradii inuu reebay, fataraknaaha liqowli Raafic ixtiyaatan iyo waracan. Yani wuxuu iri annaga waa ku dhaqmi jirnay inaan idhaahdo war aawe ninkan beertaan aniga leeyahay, beertaan abuur ee balka soo dhali ee fal, markay soo go'do wixii ka soo baxaad rubac ku leedahay ama thuluth ama nis. Waa ku dhaqmi jirnay buu iri. Laakiin nebiga markuu dhintay kadib baan waxaan aragnay Raafic ibni Khadiij oo dhahaya nahaa rasuul llahi sal allahu alayh wasalam can ilmukhaabarati. Marka wixii aan naqiinay iyo waxa uu ninkan ka sheegay, marka waxaa dhici karta buu iri Ilaahay inuu gadaal amar ka keenay ee wixii bannaanay nebiga uu naga reebaa dhici karta, sidaasaan u dhaafnay. Macnaha waxaa waaye waracan. Ayib, qolo kale waxay leeyihiin nahyigan keeda ah waxay ahayd ku timiday sidii bacd ariwaayaat ku timiday cala almaaduunaat iyo waljadaawil iyo sidaas oo kale ah, in la yidhaha beertaan aan kuu dhiibay, qaybtan ka soo baxayso dhinacan ama wajalkan ama qaybtan sharqiga ah wixii ka soo baxaad leedahay, intan kale wixii ka baxa anaa iskale. Taas layskuma khilaafsano inay mamnuuc tahay, layskuma khilaafsano. Haddii laakiin tiraahdid beertaanaan kaa ijaartay, aan iiga shaqeey balkeeda iyo waxeeda dhan, sanadka markuu dhammaadana 100 dirham aan ku siinaa, inay bannaan tahay khilaaf kama joogo. In nin la kiraysta beerta inuu kaaga shaqeeyo lacagna uu kaa qaato layskuma diidano. Waxaa laysku diidan yahay, khilaafka ka taagan yahay, beertan abuur, balkeeda ka fal, soo goy misigadeeda, wixii ka go'a yaan intaas kaa siinaa. Masaladaasay culamada isku diidan yihiin. Xadiidkan Raafic haddii la qaata mamnuuc fii daahirih. Qolana waxay leeyihin xadiidkan lahu tafsiir aakhar, waalaslu maa warada fi jawaazi almusaaqaat wakadalika almusaaraca fi xadiidi ahli Khaybar. Sidaasaa loo badan yahay. Xataa bacdu kibaari shaaficiya waxay qabaan inay musaaracada bannaan tahay, in la yidhaha beertan ka shaqey ama abuurkaadi lahaaw ama aniga aan lahaado, markii balkii aad ka soo baxa beertii aad fashid misigada soo goysid waa qeybsanaynaa, sidaasaan u qeybsanayna. Ayb, qaala Shaafici walmukhaabaratu waxaa la yidhaha istikraau lardi, ardadii oo la kiraysto, bibacdi maa yakhruju minhaa, wixii ka soo baxayo qaar ka mid ah. Beertan qaad, abuur, fal, soo gooy, wixii ka soo baxa intaas ku leedahay. Wadallat sunnatu rasuuli llahi sala allahu alayh wasalam, nabiga sunnadiisa oo Raafic ibn Khadiij xadiidkiisa ahaay, wuxuu u jeedaa fi waxa weeyaan fi nahyi can almukhaabarati, wuxuu tusinayaa calaa annaha laa tajuuzu lmusaaracatu, inaysan bannaanayn bithuluthi lagu heshiiyo wixii beertan ka soo baxay thuluthkeeda, walaa cala arubuci walaa calaa juz'in min alajzaa, liannahu majhuul weeyaan, walaa yakuunu alkiraau macluuman, kirana ma banaana inuu wax la yaqaano maahine. Markaasaa la yidhi Imaam Shaaficiyow, musaaqaadkabo bibacdi maa yakhruju min annakli min thamarin min thuluth wa rubuc waa ogolaatay, tan iyo tan maxaa kala geynaya? Fashariicatu laa tufariqu bayna mutamaathilayn. Markaasuu leeyahay midaas waxaan u ogolaaday liwuruudi nasi, Tanna waxaan u diiday liwuruudi nasi fii mancihi. Marka nebigaa kala geysaasaa kale ma macno ahaan waa isla mid. Markaasay dad leeyihin annagaa kuu fasirayna, saas ma ahane, labada waa isku macno. Nebiga mukhaabarada fi xadiidi Raafic lagu diiday fiima idaa kaana calaa jaanib aw calaa nooc, sidaasay ku fasireen, wa huwa alaqrab. Waxaa wax laga xumaada ah dadka maanta hadda tacaamulka uu ka dhexeeyo, ama wax kala gadanayo ama is ijaaranayo ama shaqo isu dirsanayo, maba ahabo. Kutubta fiqigana masaajida lagu akhriyaa. Dadkan oo mucaamalaadka samaynayane ayaga waxay u arkaan maslaxadooda ay ku dhaqmaan. Marka infisaam wax la yidhaaha jiro bayna alfiqhi almadruus wa bayna almucaamalaat alqaa'ima bayna annaas. Dadka waxay ku dhaqmayaan wax dhex socdo oo shariicadii ku hagayo oo dhahay saanay wax qabaan maba jiraanbo. Dadkiina waa laysaga tegey, fiqigana halkaasu iska jooga, laa cilaaqata lahu. Taasaa la diidaya. Marka waa in dadki la dhex galo, wixiin ku qanacnay inuu sawaab yahay la yidhaahdo, niyaw saan ma banaana in la yidhaahdo waay. Layskuma diidano walaa yakuunu alkiraau ilaa macluuman, layskuma diidano oo kira qof baad aad meel ka shaqaysiisay waxaanaad iga qaadeen ina tiraa waajib waay. Wayajuuzu kiraau alardi bidahabi walwariqi walcarad ama walcardi wamaa nabata min alardi aw calaa sifatin nasii'atin. Wuxuu leeyahay wayajuuzu kiraau lardi baa bannaan bidahabi walwariqi, dahab iyo fida in lagu kiraysto, iyo walcardi badeeco, iyo wamaa nabata min alardi wixii ardada ka soo baxa, aw calaa sifati nasii'a ama wax oo mu'ajal ah. Waxaa tiri beertan niyow ii abuur, iiga shaqey, ii fal, ii dhowr, markii beerta soo go'dona 100 diinaaraan ku siinaa dahab ah ama 200 oo dirham oo fida aan ku siinaa haddaa tiraahdi, waxa weeyaan mukhaabara ma ah, waa kira caadi ah. Waa kow, taas waa bannaan tahay. Walcardina waa bannaan tahayoo inaan ku iraa beertaan iiga shaqeey waxaas iyo 10, markii beerta soo go'do waxa weeyaan 10 maraan ku siinaa, 10 go' oo ku siinaa, cardi waa. Marka waxa laga shaqeynaya iyo waxa lagula heshii waa kala duwan yihiin, dhib ma laha. Wamaa nabata min alardi haddaad tiraahda, nabata min alardi waxa weeyaan yacni waxaan ku siinayaa beertan hadday soo go'do, ayada waxa soo go-an kaa siinaa 10 looraan ku siinaa tiri adiga, ama ha ba'do ama ha bilanto. Wamaa nabata min alardi waay, ma aha bijuzi maa yakhruj iigu shaqay ma aha, beertaan iiga shaqay, iisoo gooy, intaasoo badanaad igu leedahay aniga calaa dimmati, aw calaa sifatin nasii'atan. Nasii'a waxaa laga jeedaa waxa weeyaan waxaan iiga shaqay hadhowti dambo yaan dibkaa sii doonaa. Ijaarka waxaa waaya inaa hore loo sii bixiyo, laakiin sifa nasii'a waxa weeyaan dibaan kaa siinaa haddaad tidhaah waa bannaan tahay. Waxay u bannaan tahay kamaa yajuusu kiraa'u lmanaasili, sidii guryaha in loo kiraysta dahab iyo fida iyo cardi loogu kiraysta ay bannaan tahay. Wa ijaaratu alcabiidi, addoomanka in la ijaarta ay u bannaan tahay. Yani haddii aan ku iraahdo gurigan niyo waa kaa ijaartay, ayib, ama addoonkan ii khidmayna waa kaa ijaartay, 10 looraan ku siinaa badeeca, waa bannaan tahay. 100 dirhamaan ku siinaha iga kiray, waa bannaan tahay. Beertina sidaas oo kale waa loo ijaaro karaa. Waxaa la diidaa calaa madhabi Shaafici bibacdi maa yakhruju minha in la yidhahdo, sidii musaaqaadkii oo kale. Qaala walaa yajuuzu alkiraau ila calaa sanatin macruufa, kirahii ma banaano ilaa waqti la yaqaano, mudda macluuma waay. Waataan soo dhaafnay akharu muddat alijaara 30 sana waa banaantay. Imaam Shaafici waana soo dhaaftay. Qole 5 sana ay leeyihiin, qole hal sana bay leeyihiin. Imaam Shaafici akthar min qowlin.
Ayib, taas layskuma diidano, muddo macluuma ah, ha dheeraato ama ha yaraato. Wa huwa almacmuulu bihi fii casrina. Ninaad arkaysaa guri buu ijaaranaa 5 sano, 6 sano, caqdigaa la kala qoranaa, adigana kama noqon kartid, asna kama bixi karo. Waa sax weeyaan. Waidaa takaara arajulu alarda daata almaa'i min alcayni aw alnahri aw alniili aw cathariyan aw ghayalan aw ghaylan dheh aw alaabaar calaa an yazracahaa gallata shitaa'in wa sayf. Waidaa takaara arajulu, ninkii hadduu kiraysta, alarda, ardadii, daat almaa, biyo u saaxib ah, wuxuu uri: niyow, dhulkan adaa iskale, waana dhul biyo lagu tacbo, waa kaa kiraystay. Daat almaa min alcayni laga waraabiyo, il baa ku durduraysa oo meesha marto, aw inahri, webi baa maro, aw iniil. Waa niil, waa Imaamu Shaafici, waxa weeya Masar uu joogay, niil buu yaqaanaa. Hadduu Xijaaz joogi lahay ma aqooni lahayn. Aw cathariyan, cathari waxa weeyaan midka biyaha cabayo, biyaha daadka ah, aw ghaylan waa biyaha durdurka, asna waa lamid, aw baclan ay xataa ay qabaan, waa kan aladi yatasharabu almaa bisaaqihi, aw ilaabaar, beertii ceelalaa ka dhex qodan, matooraa ku xiranaa lagu waraabinaya. Hadduu ijaarto calaa an yazracahaa, inuu abuurto, ghallata shitaa'in wa sayf, wuxuu iri: beertaanaan kaa kiraysanayaa, gu iyo dayr aan tacbanaya, beertan biyaha leh oo saan lagu waraabinaya aan labadaas gelin baan kaa kiraysanayaa. Fa zaracahaa ixda alghallatayni, ghallada waa dheefta, markii wax laga faa'iidaysanaya la yidhahda. Waalmaau qaa'imun, markii la kiraysanayeen biyihii waa jooga, cayntay ka socdaan, nahrigay ka socdaan. Huma nadaba almaau, biyihii baa guray. Fadahaba qabla alghallati athaaniya, gugi waa ku tacbaday, markii dayrta la gaaray biyihii waa istaageen bisababin aw min alasbaab. Fa araada radda alardi lidahaabi almaai, ninkii ijaartay wuxuu iri: dhulkaada iga qabso. Waxau doonay inuu dhulkii iska celiyo. Waxaa le dhulkan waxaa loo kiraysanaya biyahaas, biyihiina waa go-een. Fadaalika lahu buu iri. Markaan waxay lamid tahay daabadii aad kiraysatay hadday dhimato, ijaaradii way buraysa. Beertii wixii loo kiraystay biyihii ku socdaay, biyihii aa la waayey, waa iska celi kartaa buuri. Wayakuunu calayhi min alkiraa'i, waxaa laga rabaa bixisati maa zaraca, sanadki halkii fasal oo aad goosatay wixii kirada kaga aadanay waad bixinay, inta kalene lagaama rabo, waa kaa dhacaysaa. In kaanat ithuluth hadday tahay ow aqal aw akthar, wa saqatat canhu, waxaa ka dhacaya xisatu maa baqiya, intii hartay, biyihii markay go-een muddadii hartayna waa kaa dhacaysaa. Liannahu laa salaaxa lizarci ilaa bihi, laa salaaxa suubanaan male lizarci ilaa bihi bilmaai, yacni zarci ma socon karo biyihii hadday ka istaagaan. Qaala Almusaniyu wuxuu iri: alghiilu aw alghaylu waxaa tiraaba almaau almustajmacu bayna aljibaali, waa biyaha buurta dhakadeeda ku kulansan. Waalcathariyu adunuhu maa asamaa uri, maa asamaa ama cathari la yidhaahda calaa sabiili adanni. Ayib, marka waxay u badan tahay biyaha oo cathari biyo samaa waa yihiin, laakiin ma ayagaa iska socdo oo beerta soo gaarayo ama wanjal iyo kili iyo waxbaa loo samaynayo, lagu soo looxinayo oo camal buu u baahan yahay unbaa laga hadlayaaye.
Waxa weeyaan waa biyaha aslan, waa biyaha samada ka yimaado. Ayib, kaasaa la yidhaahdaa yuu yidhi. Walow takaaraa sanatan fazaracahaa fanqadat asanatu wazarcu fiiha lam yablug an yaxsuda, fain kaanat asanatu yumkinuhu an yazraca fiiha zarcan yuxsadu qablaha falkiraau jaaizun walaysa lirabi alzarci an yuthbita zarcahu. Walow takaaraa sanatan ou kiraystay, fazaracahaa waa abuuray, fanqadat isanatu baa dhammaatay, wazarcu fiiha lam yablug an yuxsada, zarcigii aad abuuratayna sanad in la goosta ma gaarin. Fain kaanat isanatu, sanada hadday tahay, yumkinuhu inuu u suuragal yahay an yazraca fiiha zarcan yuxsadu qablaha falkiraau jaa-izun. Markii beertan la abuuray, haddii ay ahayd caadada inuu zarcigaas sanadka intuusan dhammaan hortood bislaanayo, waa bannaan yahay. Walaysa lirabbi zarci ma laha an yuthbita zarcahu. Ninkii zarciga iska lahay inuu meesha ku sii haaya ma leh. Wa calayhi an yanqulahu can ilardi ilaa an yashaaa rabu lardi tarkahu. Hadduu ninkii beerta lahay ku yidhahdo iska sii isticmaal ilaa uu kaaga bislaado. Laakiin haddii sanadkii intaan la gaarin la og yahay inaysan beerta bislaanaynin, ijaarada faasiday noqonay. Laakiin wixii dhaqan u ahay sanadka ka hor inay bislaanayan, hadday dhacdo inuu bislaan waayo, waxaa lagu leeyahay caadadii ma'luufka aheedaan u laabanaynaa, zarcigaada dib u dhacay, marka meesha kuma sii hay kartid, ama ka gooso ama saaxiibkiis asiga ha kuu idmo, labadaas mid dooraa laleeyahay. Wallahu aclam, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed wa aalihi wa saxbihi ajmaciin.